Wamahadaliyo maalin lagu farxee, mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Farxiyo Fiska hal bil maba joogi karta miyaa? Macnaha hal bil maa idhi, 3 bilee cuddada, saddexdii bil waa dhamaatay miyaa? Farxiyo Fiska ugu dambeyn waa aroosta, saaxiib yaal. Sidoo kale Qamar Suugaani isagana waa la mid. Fanaaniinta waxaa waaye aan joogi karin inay guursadaan, sidii shaatigii oo kale wixii iskaga bedelayaan, saaxiib yaal.
Raxma oo ah meherkeeduna dhan yahay $50,000.
Ninkaa Jiniiskaana, saaxiib yaal, 50,000 oo dollarka Maraykanka ayaa waxa uu ku mehersaday gabar. Aabaheedna waa ninka ku meherinaya. Odayga soo u dhoola cadeyna ujeedaa, kis fiican gacanta waa ku dhigay. Aabay, aabay. Sidoo kale muuqaalka Dayax Dalnuurshe oo laleeyahay wiil buu bahdilane, baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay aad buu u qabsada, saaxiib yaal. Barnaamijkeena qodobadaasi aan kugu soo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Barnaamij xiiso badan waa iga diyaar. Adiguna subscribe-ta dhac, like-ta iiga muhiimsan, please and please. Facebook haddii aad ka daawanaysid iyo haddii YouTube-kaba aad ka daawanaysidba, like-ta muuqaalka noo saara, saaxiib yaal, soo meel dheer u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentiga la soo wadaag. Aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Aan gudagalna, saaxiib yaal. Intee ku bilaabaa? Farxiyo Fiska, Farxiyo Fiska igu bilaabo, Farxiyo Fiska.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee, mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Fiska horta hambalya aan dhahno. Farxiyo Fiska fanaanadeeni weyneed waa xaroota, saaxiib yaal. Ugu dambeyn Xariif Cabdifitax la yidhaahdo ayay isku yaaceen, saaxiibayaal. Haa, Fiska waa xarootay. Mubaarak Octoobar aroosaya maalin hore idinla wadaagay. Fiska micnaha bareeja miya waxaaga? Anigu waa shakiyey. Farxiyo Fiska horta way fiican tahay qofku inuu xalaal ku guursado, ma ahan wax caaya, wax ceeba maahan. Meeshaan kuwa oo iskaabulada oo indhaha waaweyn oo maalin walba saa usoo taagan, Fiska meeqa idin dul maraysaa? Fiiri, Fiska xisaab male, waa xisaabaha haddaa idhaha halaha fanaan ay isguursadeen. Farxiya xisaab ma laha, waa guursanay le, waa kala tageenaa maqle, waa socotaa. Farxiya waa guursata, waa socotaa. Farxiya Fiska hambalyaa leeyahay, intaa u raafi maayo, intaa u dhaafi maayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, Fiska markii laga soo taga xitaa ninkii Qamar Suugaani ahaa oo isagana la dhahaya niyow yaa kuu duceeyey, isagiina ugu dambeyn, saaxiibayaal, waa uu aqal galay. Ninkii odaga ahay waa uu aqal gala, saaxiibayaal. Gabadhaas boorka ku dhegan iyo asagii ayaa isku yaaceen. Isagana bal hambalyadiisoo qora caawa commentiga, wax kale ma jiro. Hambalyo Farxiyo Fiska, hambalyo Qamar Suugaani. Qamar Suugaani iyo Farxiyo Fiska aniga waa salaana u saaray laba gacmooda. Ya yah, war cashirka barta, ducada ay soo qaateen ma rabti anaa idiin soo ogaan doono. Bal telefon waxbaan ka raadin doonaa, waa wici doonaa, bal barnaamijyo kale aan raadin doonaa. Bal saaxib yaal, marka Qamar Suugaani waxaan leeyahay, niyo kan kaa ku degi laheed Allah ka dhigo, adiga iyo Farxiyaba kaa ku kala degi laheedeen, aroosyada ku kala degi laheedeen Ilaaha idinkaga dhigo, saaxib yaal. Aamiin u dhaha, sababtoo isay u guursanayeen waa wacaadin. Waayahay, waa hagaag, waa hagaag. Iga soo celi, iga soo celi. Ninka igaarka Jiniiska indha yarta ha gabadha Soomaaliyeed ku yaacay. Bal marka hore horta meherkoo dhamaystira ila daawada.
Uriyey Raxma oo ah meherkeeduna dhan yahay $50,000. Ayuu say qabiltu.
Qabiltu.
Baaraka Allaahu laka wabaaraka.
Ahey, gabadha aabbaheeda ku meheriyey sidaa arkaysaan. Ha cidino kale muu baahnay u dhahay. Macsalaama. 50,000 oo doolarka Maraykanka ah ayuu gabadhiisii ku bixiyey, saaxiibayaal. Haa, odayga waa gabadha meherkeedii le waxaas. Weli waxaa la sheegay arooska dhexdiisuu ku bixiyey, maadaama la yiri meherka gabadha waa inaa xilligaas aa awood, waa inaa bixin kartaa, markaas wixii ka dambeeya baa kugu leedahay. Kontonkeeda waa shubaha aniga. Ha hada fata wama fata. Gabdhii waxay leeyihiin aabaay, aabaay, ninkanoo kale cadaanka indho yarta. Ha qole waxay ugu duceynayaan, waxay leeyihiin jiir iyo bahalo badan cuna, gabadhaa bedelayso, bariis iyo baasto iyo canjeelay siinaysaa waryaada. Sidoo kale, saaxiib yaal, gabadha waalidkeeda, adeerkeed miya, abtigeed miya, ma aqaane, ninkii qaabka uu xafladda dhexdeeda ugula dardaarmay ila daawada.
Which I'm a member of it, is one of the most highly respected families in this country. We bless you, we welcome you as a brother and as a brother-in-law to the family, and we wish you all the best for your future life with love, harmony, and respect to each other. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kugu maalay adeer, kugu maalay, kugu maalay, sababtoo ah Intii Ingiriiska aa haysay waa hurguftay, waa hurguftay. Waxaa Soomaali inta ninkan wax ma fahmaa dhihi leed, waxaa dhahday dardaarankaaga iyadoo Ingiriis waa kugu haynaa, caddeyntii videoguna waa ka duubnay. Ha, gabadha sida lagugu sharfa u sharafaa la yidhi, si nin weyn aa loola hadlay. Ha, waxaa la yidhi jaceylka ee kugu raacday kaasoo kale u muuji. Dardaaran nin weyn waaye. Hadduu wax geysto ninkaas kuletigaa lasoo qabanaa beri. Caddeynteedina waa kana, anaa xitaa sii record gareeyey, intay sii taallaa gabadha. Saaxiibayaal, sida halkaa aad ka arkaysaan, ninkii odaga ahaa warqolo Soomaaliya muuqaalka duubaysay, gabdha Soomaaliyeed besna waa loo soo xariyay, nin dhan waa laga ilaaliyey. Ninka odaga nin dhan lama tusi karo dhahay. Ha, xasaasiyadan ka qabaaba nin Soomaaliya. Gabdhihiyaa usoo safteen meesha arooska, sida arkaysaan, qolka jiifkii, faraantiga, kaala iska arag, shaxshaxda, wixii oo dhan saaxiibayaal waa iskugu aadaneyd. Ha, ninka Jiniiska ah waa yaaban yahaba, gabdhaha Soomaaliyeed saan mi ayaa taagan yahay? Sababta waxaan ma arki jirin ayaga, mogtahay. Marka gabadhaas kii bedel leed Allah ka dhigo. Maybe ninkaan sidaa dareemaya saaxiibayaal, arooska markaan qiimeeyey meelahan Nairobi miyaa luuqyadan waaye, ma dheero saa isleeyahay, ma dheero, meelahan dhow waaye. Sida bal qaybta commentiga ciddii haysana bal igu soo qora, meesha uu ka dhacay meel dheer maahan. Ha, sidoo kale ninkan waxaa laga yaabaa inin shaqo iyo barnaamijyo haaye inuu yahay, sidaa daraaddeedna ciddii hahey isfahmeen. Marka ninkaa odagaa bal Chinese, ilmo badanoo Chinese ah, gabadhaasni waa fogeys, waa fogeys, ilmihii waa fogeysay, ilmo Chinese ay dhalowsaa macnaha ninkaas China. Ha, war intaa uga harimeen, intaasaan ku dhaafaya saaxiibayaal. Qoyskaasna waxaan leenahay qoyskii barakooba Allah kariya. Caawa barnaamijku waa baraka iyo qoys iyo ka iga soo celi, iga soo celi saaxiibayaal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka saaxiibayaal fanaanka Dayax Dalnuurshe oo saacadii lasoo dhaafa trender noqda. Horta ila daawada.
Ciido macnaha yaa loo camirin ragga qaar, saaxiib, ragga.
Reality-gaa fiican horta saaxiibayaal. Ninkaa dadka commentiga waxay leeyihiin, niyahow qiimahaaga ma taqaanin, saanaa lagu yeelay, haa, Dayax muxuu ninka u bahdilay? Muuqaalka si saxa markaa u daawatid, dhageysatid, waxaad maqlaysaa oo ogaanaysaa in fanaanku howl kaleba ku mashquulsanaa. Ninka ay sheegaysiin ma kamaba warhayaba, sababtaa one time indhihiisu xitaa maysa qaban. Ha, gacanta saan uu iskaga haya, qof ag taagan u weystay, waraaniyo hebelo waxaa samey, waa soo baxle. Gacanta hadduu ka qaban lahay Dayaxuu kaala sawira kula gala hadduu dhihi lahay, I'm sure maybe inuusa diideen. Hadduu markaa diidi lahaa, markaas waa Dayax maanta intaan ku jarjari lahayn, intaan ku karbaashi lahayn. Laakiin nimayo, qofka laguma gardaroodo. Fanaanka saaxiib yaal, sida muuqato hoolihiisi kale ee adduunyadiisi kale ku mashquulsanaa, wax kaluu ka fakerayaa. Ninkaa odaygaane boobsiyuu taagaya sawir, adna waa lagu hayaa saaxib. Caawa adaa lagu falanqeynaya, caawa maqaayadii Asjaaniya caawa adaa lagugu shidoya. Kana kaaga fiicanba sawir inta gashid laba oo friends aad tihiin iyo afar xaafadda idin ay qaraabadii ay arki lahaayeen, waxaaba ka muhiimsanba caawa saameynaa yeelataba. Ha, TikTok furo, ha, talentigaada caawa TikTok kusoo furo, hore usii socon laya ninkaas, sababtoo ah tanaaba kasii muhiimsanba. Maxaaba attention iyo waxaan lagu sheegay maxay tahay? Midda kalena ninkaa fanaanka inuusan ku bahdilin ayaa muuqata saaxiib yaal. Bal adigu haddaad is leedahay aragti ka duwan haddaad qabtidne, waan kusoo dhaweynaya. Bal qaybta commentiga noo ballan saaxiib yaal. Barnaamij xiiso badan waa iga diyaar, adiguna like iyo weliba dhegdheg. Muuqaalka xiga intaan kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaani oodi leh. Nooli kulantee.